Ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Halkani waa xerada caanka ee Damaaniyada oo ay degeen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland, halkaasi oo qaybo ka mid a saraakiisha sidoo kale askartu kula hadlayeen telefishinka Somali Cable, iyaguna cabasho xoogan ka muujiyey culays fara badan oo xilligan ay ku hayaan dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Xerada 24aad ee ciidanka militariga ee Somaliland oo la siiyey loona sharciyey ciidanka, sida ay tilmaameen islamarkaana kusoo bandhigeen faylashooda 1999kii.
Ka hadlayaa dhulkii uu lahaa ciidanka qaranka ee la siiyey 1999kii oo iska leeyay ee ah xeradii 24aad ee ummadda reer Somaliland oo dham ay taqaanay ee ay garanayso, sharcigiisiyo faylkiisiina uu yahay kaa aan ku hayo gacanta. Ilaa iyo maalintii la bixiyey iyo ilaa iyo maanta wixii la qaatay mooyaane waxa kale ee hadhay ee dhulkii ka sii jooga, annagoo ah ciidankii jiidda ee difaaca hore ee qaranka Somaliland, waxaanu saldhigi la'aanahay meeshii sharcigaa aan gacanta ku hayo ee ciidanku lahaa. Waxaana waxyeelana lagu geystaa maalin kasta iyo hagardaamo iyo dhib aanan qaadi karaynin. Xeradii 24aad ee ciidanka qaranka taariikhda la siiyey, taliyaha qaybta, jananka, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha, waxaanu ogeysiinaynaa in halkaa dhibi ka taagan tahay. Carruurtii iyo haweenkii baanu tuurta ku sidanaa. Waxaanu ka soo baxnay difaacii hore, wakhti baa nagu soconaya. Maalin kasta waxa lahaa fasaxo ha ka dhaco. Maayarka iyo xildhibaanada iyo golaha deegaankaa haysta iyo rag la halmaala. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa, ma ka awoodi karro dhul aanu iibsanno, ma awoodi karro kiro. Nin kastaaba uu ogyahay awooddayada inaanu dumarkii carruuraha madaxtooyada ku soo xarayno aad haysid, in anagu difaacii dalkaan u taaganno, waanu u dhimanaynaa, dhiigaanu huraynaaye, iyo in sharcigu uu shaqeeyo oon si deg degana looga qabto dadka ayaanu kaa codsanayna. Mudane madaxweyne, waxaad ka soo bilowday askari, dirajaad soo martay, maantana waxaad tahay madaxweyne qaranka. Dhibta askari uu leeyahay waad og tahay, waana dareensantay, cidina kaagama warrami karto, cidina kuma sheegayso. Waxaan mar labaad kaa codsanaynaa, dhulkaa wakaa sharcigiisii ciidanka qaranka qaybta 31aad ba iskale saldhigii waa waxaanu ka dhisnaba waa la dumiyaa. Rag saraakiila ayaa dumarkooda carruurtooda noo soo dira oo bilaysoo nagu shida waagii beriyo dhaawac noogu geysta. Maanan iska celin kari waayin, sharcigaanu nugulley, sharcigaanu hoos fadhinaa. Waxaanu codsanaynaa waa kuwa buulasheeda, annagu guryo kale ma lihiin, daasadaha iyo maryahaasaa noo guryo ah. Nin daaracadoo danguuda ku jira oo qaranka ka boobay waanu ka saldhigi la'aan. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanayna, mar kastaba marti kaaganay, doonaynaa inaad noo tixgeliso dhulkaa sharcigiisa aan gacanta ku hayo.
Waxaanay cabashadooda u dhigeen sidan.
Waxaan u degi weynay markay dhibi nagaga timid dadkii aan u sidanay dirayska ee aanu daafacaynay, iyadoo madaxdoodu fasaxday inaanu degno, haddana markay dhibi nagaga timi dadkii shacabka ahaa iyo golii deegaanka, waxaan u degi weynay inaanu dadkaa dhibi u geysanno waxyeello oo aanu ku ridno rasaas ama aanu hagardaamo kale u geysanno, maadaama aanu nahay ciidankii qaranka Somaliland. Sidaan u degi weynay aan u soo barakacnay alaabtayda heeryadeedu u waran tahay waa caynkaas, iyadoo barkayaa lagu dhaawacay, rasaasna lagu riday, faashasna lala dhacay, dhagax guryahayga qaar la gubay. Waxaanu ka xishoonnay inaanu ku geysano hagardaamo iyo waxyeello. Cawl Cilmi Cabdalla bixiyey, hadda soo ina Cigaal baana haystay, Tii Baro iyo ina Cabdiwaraabe ayaa bixiyey, labaduna way ku saxeexan yihiin.
Waa hagaag, dad badanoo ku daawanaya hadda idinkoo saraakiisha iyo askartii ciidanka qaranka ah, waa runtii dee si weyn abaal laydinku hayo fara badan. Waxay isweydiinayaan maanta warbaahintii dee way ku cusub tahay inay la hadlaan ciidamadu iyagoo cabanaya. Saraakiishiinii iyo mas-uuliyiintiinii horta maydi ogin marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa isla ognahay mas-uuliyiinteeda iyo saraakiishayada labadaba. Maxaanku idhaahdaaye, waa dhulkana waa nagu ogyihiin, waa wax aan mugdi ku jirin, waa wax sida maalinta u cad.
Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, intaydaan warbaahinta u yeedhin, garsoor iyo cadaalad iyo ayaa jira dalka, idinkuna dariiska waa xidhantiin, dowladnimada dadka ka turjumaya koobaad baa tiin.
Intaydan warbaahinta u yeedhin, nidaamka ama soo martay garsoorka iyo maxkamadaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nidaamkan soo maray ee ugu horreeya waa maayarka magaalada Hargeysa iyo golaha deegaanka oo aan mar ahayno laba ahayn aan intaba soo maray. Maxaan ku idhahday dhulkan sharcigiisa kan yahay hadduu saxd garatana u geyni mas'uuliyiinta iyo jirannada hadduu saxd waana inaga diidan, waa ka fadhiyaan, waxba lagama qaban maanta.
Isku dayo fara badan oonu samaynay suuragal nooma noqon dhinacyadii kale khusisay arrintan inay wax jawaaba ka bixiyaan ilaa hadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda haddiiba ay dhankooda ay suurtagal ka noqoto inay la hadlaan islamarkaana ay caddeeyaan qaabkay u helaan iyo laftarkooda xerooyinka ciidanka oo xilligan tilmaameen inay leeyihiin. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.